Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa si rasmiya looga daafuray shirkadda Somaliland Turkish Bakery, taasoo soo saari doonta si laga hirgeliyey gudaha Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay shirkadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ganacsiga ee Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenka dalka Turkiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay afka shirkadda Somaliland Turkish Bakery, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada ay qaban doonto shirkadani.
Roodhidani waxaa ka reeban oo mamnuuc ka ah in loo isticmaalo waxa loo yaqaano kuleeliyaasha ama burners, sida gaasta, diisalka, LPG-da, kerosiinta, kuwaasoo dhammaantood la xaqiijiyey inay caafimaadka ay waxyeeleeyaan. Roodhidani waa mid dabiici ah, haba yaraatee lama socdaan waxyaabaha wax lagu daro ee loo yaqaano preservativeska, kuwaasoo dheereeya cimriga roodhida. Waxaanu ilaalinay nadaafadda iyo fayaqabka guud ee roodhida ama hygienic condition.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani adeegyada kala duwan ee ay soo saari doonto ama ay qaban doonto shirkadani.
Shirkaddan qiimaha badan ee Turkish Bakery Somaliland oo la timi fikir iyo hal abuur cusub oo dalka iyo magaaladaba looga baahnaa. Run ahaantii, magaaladeenna Hargeysa waxyaabaha ugu muhiimsan ee in kor loo qaado ay tahay waxa weeyaan tayada cuntada, cuntadaas oo ah cunto caafimaad sidii loo heli lahaa. Shirkaddan waanu ku boorinaynaa mar haddii ay keeneen cunto iyo roodhi tayadoodu sarrayso oo la ilaaliyey fayadhowrkeeda iyo caafimaadkeeda. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, waanu garab taagannahay.
Wakhtiba wakhtiga ka dambaysa ama horumar keenaya inay maanta ka fakiraan xanuunada cusub iyo duruufaha cusub ee environmentku soo kordhiyey, wixii la falgelaya caafimaadka dadka waxu taraya ee keeneen. Aad iyo aad baynu ugu hambalyanaynaa, waanaanu u ducaynaynaa, waanaanu uga mahadnaqaynaa munaasabaddan ay nagu soo dhoweeyeen. Ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay ganacsigaa xorta ah ee lagu tartamayo tayo iyo caafimaadba.
Waxaan mar labaad ku bogaadinayaa farsamada cusub iyo nidaamka cusub ee lagu hirgeliyey ee lagu soo maaragtay lagu samaynayo ee runtii casriga ah, taasoo u baahan cuntooyin badan iyo wax soo saar badan inaynu samayno runtii lagu casriyeeyo. Ka wasaarad ganacsi ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii saa la sheegay, laga warramay ahmiyadda ay leedahay iyo runtii tayada ay martay iyo sida ay tahay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ganacsatada iyo maxaan ku dhahdaayey shirkaddana. Runtii waxaan ka codsanaynaa inaanay ku koobinun halkan aynu degannahay ee Hargeysana ku ballaariyaan, waddanka kalena gaadhsiiyaan. Sida ka muuqata, roodhideenu waa roodhi caalamiya oo dadka Turkiga tegay o dhan runtii barteen oo yaqaanaan. Waxaan isleeyahay caafimaad ahaan iyo maxaan ku dhahdaye iyo cunto ahaanba aad iyo aad bay tayo u leedahay.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable.